Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye oo ay wehelinayaan guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf iyo madaxa tababarada ee maxkamadda sare Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa tababar u furay 25 xubnood oo isugu jira garsoorayaal ka tirsan maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ku qotoma nidaamka garqaadista, baadhista iyo u dhabagalka caddaymaha iyo habdhaqanka wanaagsan ee diinteenna Islaamka ay nafartay. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay maxkamadda sare ayaa ah kii labaad ee la xidhiidha mowduucan, waxaana daadihinaya Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Doctor Xuseen Xasan Cali oo ah xeerdheerayaal aqoon u leh shareecada Islaamka iyo garsoorka. Furitaankii tababarkaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey Doctor Xuseen Xasan Cali oo bixinaya tababarkan iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf, waxayna tibaaxeen doorka togan iyo ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Waxaan isugu nimidnay maanta tababar socon doona 2 cisho, kaas oo lagaga hadlayo shareecada iyo arrimaha la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay habka qeyrqaadista dacwadaha iyo akhlaaqiyaadka suuban ee garsoorka looga baahan yahay iyo bahda garsoorka dhammaantiiba.
Halkan aynu isugu nimi, sida la sheegay, inaynu falanqeyno waxyaabo ina khuseeya oo qadaaga iyo Islaamku bal halka uu dhigay waxyaabaha maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta Islaamku qadaaga u dejiyey, qofka iyo qaadi noqonaya iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha laga rabo.
Dacwadaha qaabka loo qaadayo procedure ahaan, qaabka loo dhageysanayo, qaabka go-aanka laga soo saarayo, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aynu u baahannahay. Tababar hore oo ka horreeyana wuu jiray, kan waa kii labaad aynu qaadano. Marka insha Allah ka faa'iidays wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmi ah u furay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye, waxaanu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku u socdo.
Wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka garqaadista, qaabka caddaymaha, akhlaaqda suuban ee laga rabo xaakimku inuu yeesho. Innaguna sharciga baynu haynaa, kuwii sharciga dabaqayay baynu nahay, xeeralayaashii iyo xukaamtii. Marka waxaa laynaga doonayaa, maadaama ay dembiyaduna ay dhalanayaan oo dembiyadii hore ka duwan mar walba ay dhalanayaan oo abuurmayaan oo bulshadu ay la imanayso tricks iyo khiyaamo cusub, in inaguna mar walba xaakimku uu diyaar u ahaado inuu la jaan qaado oo aqoontiisa kordhiyo.